Magaca kan ee magacyada Rabbi ka mid ah 21 jeer akhri. Waxa Ilaahay noloshaada uu ka bedelana adigu arag, indhahaada ku fiiri, cidi kaaga warrami mayse. Waxaan hubaa oo aaminsanahay malaayiin jeer in Ilaahay subxaanahu watacaala magacan sabab oo uga dhigayo xaalka ciriiriga ee dhibaato ee aad ku sugan tahay inaad uga bixi doontid haddii Rabbigay ogolaado. Isbuuc baad wadaysaa, isbuucaasaad isku bedelaysaa sida kuwii hore ugu guulaysateen, kanna waxaan hubaa in ka badan inaad ugu guulaysanaysaane ku celceliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanaa ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan Allah idinku ammaansadaa, idinku badbaadiya. Waxaa kusoo dhowaataan magaca kan ee cajiibka ee ka mid ah asmaada Ilaahay. Magacani waxa uu ka mid yahay magacyada waaweyn ee macaanida tirada badan ku fadhiya. Magacyada Ilaahay macnahooda iyo faa'iidadooda naga dhammaan mayaan, nagana hari mayaan. Magac kasta macno iyo miro gooniyo noo sidaa. Magacan iyo macnihiisa haddaad ogaatid, waxaan tobanaan jibaar hubaa, tiriliniyoon tiro ah aan hubaa, wax allaala waxaad u niyeysatid inaad ku helaysid. Haddaad irsaaqadu niyeysatid, haddii xaaladaada in Ilaahay bedelo xaalad wanaagsan uu kusiiyo u niyeysatid, haddaad caafimaad iyo cudurka Ilaahay inuu kaa dulqaado u niyeysatid, wax allaala waxa u niyeysatid, magacan waxaan dhihi karnaa waxaa Ilaahay kaaga saarayaa mugdiyada nololeed dhinacyada kala duwan, iftiinna kuu saaraya insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ku bari yeelaya, Ilaahay baa kor kuu qaadaya, Ilaahay baa wax walba kuu hibeynaya, Ilaahay baa nusqaanta kaa fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga kaamilka ee dhammayska tiran ayaa kuu gargaaraya. Magacan aan ka warramayna saddex jeer baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Suuratulbaqara, Suuratulxadiid, Suuratulxashri. Saddexdaas suuradood buu Ilaahay Qur-aanka uga warramay. Wuxuuna ka mid yahay magacyada laysku waafaqsan yahay inuu ka mid yahay Ilaahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala. Magacan 21 jeer baad akhrinaysaa, balse waxaa ka horeeya horudhac qiimo badan. Isbuuc baad wadaysaa, 7 beri. Maalintaad bilowdid maalinkeeda kale ayaad dhamaynay, yacni 7 beri. Jumco bilow ama Sabti bilow, maalinta bilaabaysa adiga iyo maaragtay doorkaada. Haddii isbuuc maalintuu ka bilaabmo aad ka bilaabaysidna waa okay. 7 beri baad wadaysaa. Waxaan aaminsanahay toddobadaas in Ilaahay arrimaha kuu kala furfurayo dhexdooda, maalin un, saacad un, daqiiqad un, in Ilaahay faraj badan kuu furayo. 21 jeer baad akhrinaysaa. 21-kaa jeer ka hor Suuratu Yaasiin, suuraddan cajiibkaa ee mar walba aan idiin sheegayo inaad ku dhaqantaan ay tahay. Hal mar baa Suuratu Yaasiin akhrinaysaa. Haddaad aqoonna waa dhegeysanaysaa, waa shidanaysaa, oo ku ta'amulaysaa, oo ku tafakuraysaa. Kadib baa waxaad akhrisanaysaa Suuratu Alkawthar, innaa actaynaaka alkawthar, 14 jeer. Markaana magaca u imaanaysaa. Magacuna waxa weeye yaa baari, yaa baari, Ilaahu i bariyeel, Ilaahu i buskee, Ilaahu nusqaanta iga fogee, Ilaahu faqriga iga fogee, Ilaahu xaaladdan iga bedel. Yaa baari, yaa baari, 21 jeer baad akhrisanaysaa. Magaca mucjisada aan ka warramayno waa kaas ee caafimaadka lagu raadiyo, ee risqiga lagu raadiyo, ee asturka lagu raadiyo, ee muraadyada dhan lagu raadiyo, loo cuskado insha Allahu tacaala. Magacyada Ilaahay si guud asraar kala duwan bay leeyihiin, waa wallaahi ah, asraartaasoo ku tacalluqda xaajooyinka in Ilaahayna gaarsiiyo danaheenna. Dariiqo in ka badan baana asmaada Ilaahay loo isticmaalaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaas asraartooda kuu furaya, noloshaasuu markaa kuu furaya. Kadib haddana asmaada Ilaahay dhammaan marka si jumla ahaan lagu fiiriyo, la fiiriyo, waa caafimaad. Si guud ahaan marka la fiiriyo magacyada Ilaahay, caafimaadka cudurku keliya ma ahe, nolol kastoo xun baa looga caafimaadaa oo looga badbaadaa. Dadka xanuunadooda ayaa asmaada Ilaahay loo adeegsadaa si looga shaafiyo xanuunadaasoo kuwa daahira iyo kuwa baatina iskugu jira, kuwa xisiya iyo kuwa macnawiya iskugu jira. Waxay magacyada Ilaahay sabab u yihiin inaynu hormarno, inaynu guusha adduunye iyo guusha aakhiro raadinno. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu bihaa. Tiro noloma sheegin, tiro allaala tiradaad awoodid baa layidhi, si allaala sida aad yani kari kartid oo kula quman. Sidee marka Magacyada Ilaahay Ilaahay ugu baryaa. Sideen u ogaadaa magacan Rabbi inuu munaasab ku yahay xaaladayda? Inaad fahamtaa xaaladaada ka waayi maysid magac munaasab u ah oo bedelaya oo magacyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad, magacyada Ilaahay akhri. Magacyada Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala fiirinaysaa. Markaad akhrisid, kan qalbigaada u dhow, kan xaaladaada shabahaya, kaas badi. Marka asmaada Ilaahay 99-ka baad bilow ilaa dhammaad akhrinaysaa, kadib baad ku tafakuraysaa. Waxaa fiirinaysaa magaca qalbigaada u iilanayo oo yacni aad dareemaysa shucuur gaara magacaas markaad soo martid, xaaladaadana shabahaya, kaas badi. Marka waxaanaad ogaataa caafimaadkaada iyo farajkaada iyo fatxigaada iyo gargaarkaada iyo madadkaada in kaas uu ku jiro, magaca uu ka imaanayo. Magacyada Ilaahay iyo dadka waxaa ka dhexeeya shucuur sarreysa. Wallaahi shucuur weyn ayaa ka dhexaysa. Saa darteed waxaa la rabaa shucuurtaada magacaas shabahaysa in aad isdareensiisid oo qalbigaada ka raadisid insha Allahu tacaala. Markaad magacyada Ilaahay hal mar oo wada jira aad akhrisid, waxaad weydiisaa oo isweydiisaa adiga maxaad doonaysaa? Ma caafimaad baa rabtaa? Ma irsaaqad baa rabtaa? Meeshay ku wada jiraan kan qalbigaada u iilanaya u iila. Markaas mid mid baad u fiirinaysaa, kii kuu munaasab ah oo xaaladaada shabahaysa oo xaaladaada u eg qaado. Dacfi iyo tabardarro iyo liidasho haddaad ka sheeganaysid, haddii aad ka sheeganaysid ciriiri, haddii aad ka sheeganaysid faqri, fiiri xaalka magacaa shabahaya xaaladaada, kaa akhri. Marka kaas weeye gargaarkaadu, halkaasuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Magacan markaan ka warramayna ee ah yaa baari, intaa aan sheegay oo keliya maaha, dadkaa kugu jeclaanaya. Ilaahay quluubta dadku wuxuu kuu gelinayaa inay ku jeclaadaan, kadibna ayagaaba xaajooyinkaada u horumarayaba. Yacni dantaada lagu sheegaya in iyadoo iska socoto kuu imaanaysa, yani waa macquul inay dhacdo, laakiin haddana Ilaahay addoomihiisa inuu kuu soo marsiina waa laga yaabaa. Saa darteed dadkaa ku jeclaanaya, dadkaa ku tixgelinaya, dadkaa ku qadarinaya. Markaa saad u akhrisid insha Allahu tacaala. Intaa markaad samaysid baa inta tan leedahay. Waxaad leedahay: Allaahuma in kunta qad katabta shaqiyan cindaka famxuhaa waktubnii min asucadaa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahayow, haddaad igu qortay dadka nasiib xumada u saaxiibka ah, Ilaahow iga tir, dadka nasiibka wanaagsan u saaxiibkaana igu dar. Qof waxaa laga yaabaa xaalad dhib inuu ku sugan yahay, isleeyahay alla ilaah ma nasiib xunta. Waxaad tidhahdaa marka: Allaahuma in kunta qad katabta, Ilaahu haddaad tahay mid igu qoray shaqiyan, mid nasiib xun oo habaar ku dhacay, haddaan sidaa igu qortay cindaka, agtaada aan ku qoranay sidaas, famxuhaa, iga tir Rabbiyow, waktubnii, waxaad igu qortaa min asucadaa'i, dadka guulaystay, dadka liibaanay, dadka nasiibka leh ee ahlu jannaha dee adduunkana farxadda ku nool iyo khayrka, kuwa igu dar Rabbiyow. Saas markaa jaranjarada hawsa usoo martid, alxamdu lilaahi. Magaca kan ee magacyada Rabbi ka mid ah 21 jeer akhri. Waxa Ilaahay noloshaada uu ka bedelana adigu arag, indhahaada ku fiiri, cidi kaaga warrami mayse. Waxaan hubaa oo aaminsanahay malaayiin jeer in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacan sabab oo uga dhigayo xaalka ciriiriga ee dhibaato ee aad ku sugan tahay inaad uga bixi doontid haddii Rabbigay ogolaado. Isbuuc baad wadaysaa, isbuucaasaad isku bedelaysaa. Sida kuwii hore ugu guulaysateen, kanna waxaan hubaa in ka badan inaad ugu guuleysanaysaane ku celceliya.